Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, sheekooyinka waxaan ka bilaabanaa beberiska gudaha Spain, sababta kulankii xalay Barcelona Osasuna markii la baasar raba ayaa gebi ahaanba ciyaarta la baajiyey, sababtoo mid kamid a dhaqaatiirta kooxda Barcelona kamid a howlwadeenada qeybta caafimaadka geeriyooday, taasoo keentay in ciyaartooyda iyo kooxdaba codsadeen kulankan in la baajiyo. Naadiga Osasuna way ka aqbashay, sababto ee Barca dareen ay ku ciyaari karta ma aysan hayn. Mid kamid a shakhsiyaadka kooxda ugu saameynta badan dhanka caafimaadka ciyaartooyda saaxiib leh ayaa naadiga ka geeriyooday. Sidaa darteed mar kulanka sidii uu baaqday Barcelona hadda waxaa leeyahay marka tacsiya u taala ama luto, mourning. Waxaa leeyahay waxaa ka jirta tacsi iyo barordiiq iyo muruga ka jirta kooxda Barcelona. Sidoo kaleetana guddoonka La Liga Spain laga rabaa dib inay ugu laabtaan jadwalka waalida ee aan la baajin karin, haddana daruufta imaad in la baajiyo qaabkii dabcan loo shaxaadi lahaa waqtigaas, waqtigii kulankaas la ciyaari lahay. Markii laga soo tago murugada Barcelona haysato, waxaa dan u arkaan labada kooxood ee Madrid ka dhisan kulanka Barca u baaqday, gaar ahaan Atlético Madrid oo kale hogaanka hal dhibic looga, hadday badiyaan hogaanka laba dhibcood ay ku qaban doonaan. Dhinaca kaleetana Real Madrid same like that, hadday guuleystaan ayagana Barcelona ku dhibcan noqon doonaan, inkastoo Barca kulankaas u baaqday xilli kale la ciyaari doono. Haddaba Beber Spain aan ka bilaabno. Jaraa'idada waxay leeyihiin maanta Mundo Deportivo iyo Sport aan eegayna, maadaama Barcelona ay murugo u taalo, tacsin ay gashay kooxdan The Great Barca oo in kamid mid kamid a kooxaha caalamka ugu caansan uguna saameynta badan. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee kale, saaxiib yaal, ee lagu magacaabo Sport, Mundo Deportivo israacsan. Mundo kale waxay luto waxaa taale murugo iyo barordiiq iyo tacsiya Barca u taala kadib markii uu geeriyooday mid kamid ah dhaqaatiirta kooxda ugu saameynta badan, shakhsi aada loo jeceliyay, Carlos Minero, oo si lama filaan u geeriyooday. Qof kastaba waqti uu leeyahay, laakiin Barcelona waxaa la sheegay, daawadayaal, kulankii Osasuna garoonkooda kula ciyaari lahaan saacad ka hor intaysan ciyaarta bilaaban in qabarka geerida dabcan dhakhtarkan shaaca laga qaaday, taasoo keentay Hansi Flick xidigihiisaba in gebi ahaanba garoonka ay ka laabtaan. Statementii kooxda ay soo saartaan waxaa lagu sheegay in daawadayaasha qiimabada kooxda Barcelona ee gashay baroordiiq adag maadaama uu ka geeriyooday shakhsi aad kooxda ugu saameyn badnaa club, dhakhtarkii kooxda Carlos Monero Garcia. Haddana madaxweynaha Barcelona wuxuu sheegay inay garab taagan yihiin qoyska ninkaas odaga uu ka baxay. Sidoo kaleeta xitaa Lamine Yamal oo kaleeta baraha bulshada wuxuu soo dhigay inuu aad u murugeysay maadaama shakhsi saaxiib dhow ay ahaayeen ka warqaba caafimaadkiisa uu geeriyooday. Marka shakhsi Barcelona ku weyn ciyaartooyda saaxiib la ahay ayaa daawadayaasha qiimaha badan geeriyooday, sida jaraa'idada ee daabacay. Sidaa darteed Barcelona waxay dhaheen waxaan garab taagannahay ninkii geeriyooday Carles, laba caruur uu ka tegay iyo xaaskiisii, iyo sidaa darteed waxay dhaheen wax walba ay garab istaag nooga baahayn waa garab taagana waqtiga adag ay ku jiraan. Waxay dhamaanteen waxaan la joognaa familka ninkaas dhakhtarka geeriyooday. Shabakada Sport ayagana waa lamid, calanka Barcelona maanta meel kasta ku sawiran iyo murugada dabcan u taalo iyo baroordiiqda gashay iyo geeridii dhakhtarkoodii ee ku timaaday. Kadibna daawadayaal waxaa laga hadlay Hansi Flick kooxii jadwal waali ayagoo dhexda kaga jiraan xilli ciyaareedkan saddex koob u dagaalamay, haddana baaqashada kulanka Osasuna uu baaqday 8-da Maars la ciyaar waxay ka dhigantahay kulankan in loo shaxaadi doono xilliga la ciyaari doono. Sidaa darteed guddoonka La Liga Spain waxbay baari doonaan. Jaraa'idadan waxay leeyihiin kulankan waxaa laga yaabaa in la ciyaaro, daawadayaal, bisha Maars markii laiskala baxo. Weliba waxaa leeyahay end season schedule, dhamaadka qeybaha dambe horyaalka laga karaa, sababta meel wax laga taabta maba lahanbo. Toddobaadka Arbacadan, Talaadadan Champions League la ciyaarayaa. Kadib waxaa le Sabdiga toddobaadka dambe horyaal markii la ciyaaro qaramaa la aadaa. 2 toddobaad qarama haddii lagu maqnaado, laga soo laabto toddobaadka koowaad ee Abriil, waa sida ciyaaraha u bilowdan, kala joogsi male. Champions League iyo Europa League, Conference League Arbaco iyo Talaadii, Khamiis kasta la ciyaaraa. Marka Dari AS waxay leeyihiin ama shabakad AS iyo sidoo kale Sport Mundo Deportivo waxay leeyihiin kulankan xitaa waxaa laga yaabaa in la ciyaaro macquul ee tahay 21-ka bisha May, halkaas taariikha banaan sida muuqato. Waxaa le waana markay kooxda Barcelona usoo baxaan finaalaha Copa del Rey haddii ay reebaan naadiga Atlético Madrid. Marka 21-ka May ugu macquulsan, ama waxaa laga yaabaa kooxda haddii aysan finaal gaarin oo lagu reebo Copa del Rey semifinaalkiisa oo toddobaadka labaad 2-da Abriil, 3-da Abriil la ciyaarayo oo ay Atlético Madrid reebto, markaas waxaa macquul ah 26-ka bisha Abriil inay ciyaaraan kulanka baaqda. Marka waa horyaal goorme xilli la kala tagay waa Osasuna kulankan u baaqda, ama 21-ka May la ciyaaraa ama 26-ka Abriil sida lasoo daabacay. Meel kale wax laga geli karaa hadda ciyaaraha ma lahan sida jaraa'idada ay leeyihiin. Aan israacsano sheekooyinka Isbaanishka. Mundo Deportivo airada Marca AS ayagaba tacsida waa la qabaan Barcelona. AS oo kale waxay dhaheen daraamada ka dhacday kooxda Barcelona waa waxaan caadiya. Nus saac ka hor ama saacad ka hor ciyaarta markii la baasa rabay ayuu soo baxay qabarka ku aadan dhakhtarkii kooxda inuu geeriyooday, taasoo aada looga murugeysay. Coverkana gees waxay ka siiyeen dhakhtarka kooxda, waa ninka ookiyaalaha wato oo dabcan la hadlaya Gavi oo gudaha garoonka soo geli rabo, waana shaqsi waxaa la sheegay ciyaartooyda aada ugu dadaali jiray. Marka Barcelona murugo xoog laa u taalo. AS sidoo kale coverka qaybta hore hoose waxay siiyeen Guardiola ilaa alert Champions League, Champions League xitaa baxar uu ku jira ay dhaheen, kadib markii Man City shalay ay guuldaro kala kulmeysaan ka warqabnay, saaxiibayaal, kooxda lagu magacaabo Nottingham Forest oo 1-0 kaga badisay kulan ka tirsanaa EPL. Shabakada Marca ayagana waxay soo qaateen coverka mugdiga ka dhigeen. Sidoo kale dhakhtarkii Barcelona wax ka siiyeen coverka, waxay dhaheen Barcelona de luto ama mourning, tacsiya u taala dhaheen oo murugo weyn ah kooxda ka jirto. Then kadibna.
Coverka sare waxay siiyeen, ay ka hadleen derby ee derby ay dheheen labada kooxood ee Madrid ka dhisan. Naadi walbaba Champions League derby Madrid waa isku diyaarine. Fursadda caawa hortaan lama rabaan inay beerdarayaan. Saa darteed marka Real waxay rabaan inay guuleystaan, Atletico waxay rabaan inay guuleystaan kulamada ay gacanta ku haystaan. Then kadib waxay noqon doontaa Talaadada soo socota ama Arbacada soo socota Champions League ayay kala baxnaa geli doonaan. Aan filino live scoreka kulamada maanta Spain la ciyaaraya, waqtiyada ay soo galayaan, si aan u ogaano xilliyada Atletico Madrid iyo dabcan ay Barcelona, Real Madrid ciyaari karaan. Atletico kale Getafe safar u yihiin, kulan 4ta galabnimo bilaaban doono. Real Madridna kulankooda oo ku xiga 6:15 maqribadii waxay la ciyaari doonaan kooxda Rayo Vallecano, ayay garoonkooda kusoo dhaweyn doonaan. Athletic Club iyo Mallorca waa 8:30. Real Betis iyo Las Palmas sidoo kale waa 8:30. Sociedad iyo Sevilla waa 11ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Ingiriiska u imaan doonaa, waa budo gaar u tuman, sababto wixii xalay noogu dambeeyay update-yadii saqda dhexe aanana soo qaadanin ayaan isku update garanay. Laba Milan way guuleysteen, AC Milan comeback sameeyeen, kooxda Lecce ku sameeyeen. Macalin Conceição mustaqbalkiisa waxaa badbaadiyay Christian Pulisic, laakiin ciwaanka weyn waxaa qaadanaysa Inter Milan, what comeback ay ku sameeyeen kooxda Monza. Laba goola lagu lahaay kasoo laabteen Inzaghi kooxdiisa, saddex ay ku bedeleen, afar dhibcood ay hogaanka horyaal ku qabteen. Inzaghi wuxuu leeyahay hadda waa ku riyoon karaa treble cup, sababta wuxuu waxaan arku dhahay ciyaartooydeeda waxa aniga aan rabo inay rabaan. Xala wuxuu dhahay dagaalka aan sameynay, fighting spiritka, waa habeen meel noogu qoran uu ka dhawaajiyay Monza haddaaba comeback ku sameyn. Bal aan eegna marka jaraa'idadii waxyaabaha ay ka leeyihiin naadiga. Marka Inter Milan xala waxaa heroic performance iyo sameyn, qof diidi kara malahan. Gazzetta dello Sport kale waxay dhaheen, daawadayaal, Inter Milan ay soo qaateen, waxay dhaheen Inter ha laga cabsado, afar dhibcood ay hoggaan ku qabteen, micno badan ay sameynaysaa, sababtoo maanta Napoli damaanad qaad uma haystaan inay guuleysan karaan. Big game waxay la ciyaarayaan kooxda Atalanta. Saa darteed waxaa le xalay waxay ahayd habeen kale oo dhib badan. Haddii Nerazzurri kulanka Monza wajahayaan, Nesta kooxdiis dhibca ay ku lumin lahaayeen, Inzaghi kooxdiis waxaa la horyaalka dabcan qilqayla ka geli lahay. Toddobaadka dambe kulan adag waxay leeyihiin Atalanta, kadib qaramada la aada qaracdaas. Marka intuu geli lahaa Inzaghi, xalay kooxdiisa waa shaqaysteen, weliba si qurux badan u badiyeen. Prandelli iyo Keita Balde Diao markay ciyaarta ka dhigeen 2-0 ka dhigeen, Inter waa yaabeen, laakiin Arnautovic iyo Hakan Calhanoglu iyo gool kamay ku badiyeen kooxdan, 3-2 ay ku badiyeen. San Siro xalay waxaa ka dhacday rabshan aan caadiyan, kuwa xataa taageerayaal xataa oo maqnaayeen baarar ka joogeen waa soo galeen gudaha garoonka qaybta labaad si ay kooxda u garab istaagaan, bandhigan caadiyan ay sameeyeen. Lautaro Martinez oo kale xalay what a performance uu sameeyey, kabtanimadiisu muujiyey. Inter marka ciyaartan waxay ahayd inay ku badiyaan 4-2, ayagaa goolal kale iska cuneen, laakiin incredible performance ay sameeyeen. Ugu dambeyntiina the big win ay heleen oo 3-2 ayay ku badiyeen, daawadayaal. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo waxaa laleeyahay hadda markii la fiirsho xogta aan soo qaadan karno kale, shabakada Opta Ball oo kale waxay leeyihiin Inter Milan iyo AC Milan oo goolo lagu leeyahay, markii ugu yartay laba gool lagu leeyahay, intay soo kabtaan hal habeen ay wada badiyaan Serie A Talyaaniga, waa markii ugu horreysay taariikhaan sidaas ay dhacday, weligeed ma aysan dhicin. Labada kooxoodba dabcan waxaa lagu lahay min goolla lagu yeesho laba gool, intay soo laabteen comeback sameeyeen ee wada badiyeen, isku natiijana ku badiyeen. Taariikhda never in Serie A history ma aysan dhicin hal habeen inay labadan kooxood sidaas ay sameeyaan. Marka record weyn ayaa loo diiwaangeliyey. Gazzetta sidoo kale waxay dhaheen Christian Pulisic xalay sida u ciyaaray innaba caadama, waxaa la malayaa inuu lasoo dadaaro macalin Conceição uu dhahaye Pulisic caawa baxar aan ku jiraa, mustaqbalkayga badbaadi, sababta performance uu sameeyey xalay waxay ahayd performance wow factor ee ciyaaraankan, iyadoo Rossoneri, daawadayaasha qiimaha badan, gool lagu yeeshay, sidoo kaleeta la wareershay, ayuu ciyaaryahankan wuxuu sameeyey performance ugu cajaa'ib badnaa, maadaama Pulisic xalay penalty shabaqa gaarsiiyey, gool kale shabaq kuubsaday, 2-0 kasoo laabtay Milan ayay 3-2 ku badiyeen. Same like that marka ayagii Inter Milan ba xalay waxay wada habeen qurux badan, kooxna macalinkooda badbaadsanayeen, kooxna hogaankooda ilaashanayeen. Marka waana isku magaalo, isku duruufna ma aad u kala duwan yihiin. Corriere dello Sport ayagan waxay dhahan Inter minimal, Inter waxay dhahan maba lama maareyn kara, sababto xalay mar kale badiyeen, afar dhibcood ay hogaan ku qabteen. Waxaa le Antonio Conte indhihiisa ku daawanaya hadduu u jeeday kooxda Nesta hogaaminaya in laba gool laga keeno, saddex loogu bedelay. Conte waxaa la waa qalqalsan yahay maanta, asigana Fiorentina sugayso. Si lamida Corriere dello Sport magaalada Roma kasoo baxaan waxay dhaheen Pulisic oo badbaadiyay Milan, Amerikaankan xalay si qurux badan u ciyaaray, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey. Waxay habeen marka Pulisic ciwaanka sigan u qaatay. Tuttosport ayagana, saaxiib yaal, waxaa waaye nin walba qumanihiisa qoorta ugu jirto. Waxay ka hadlayaan Thiago Motta ay leeyihiin isku wadaataha macalinkan u muuqdo horyaalka meel uma jiro, sababta Atalanta uu baxa hadduu ka badiyo horyaalka weli tartan uu sii geli karaa. Waxayna coverka hoose siiyaan Motta, markay coverka weyn siiyaan Randal Kolo Muani iyo sidoo kale Mateo Retegui, labada weeraryahan iska soo horjeedaan, ciyaartaana go'aamin karaan. Intaas ugu muhiimsan ayay jaraa'idada Talyaaniga ka hadlayaan. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka, saaxiib yaal, saaran Sweet 16 le 16 dhibcood maxaa ka qurux badan ama ka macaan? Liverpool waa tageen ayagoo Maxamed Saalax wataan, 27 gool shabaq gaarsiiyo, 17 caawin uu sameeyey, 16 dhibcood oo kooxdiisa horyaalka hogaaminaysaa. Kaliya waxay u baahan tahay in la ogaado goormee Liverpool Premier League qaadaysaa.
Pressurekan waxay ku gediyeen maanta Arsenal oo Man United safar u ah. Arteta iyo kooxdiisa waxaa laga rabaa jawaab. Sheekada bilcagsi waa Pep Guardiola, asigana wuxuu sheegay kooxdiisa 10 kulan oo final oo harsan, 10 final, wuxuu dhawaa inaan ciyaar kasta guuleysanaa. Markii loo fiiriyo kooxaha sidai qoorta iskula jiraan, laga bilaabo sagaalaad ilaa iyo saddexaad, farqiga u dhexeeyaba almost lix dhibcood kama badna. Marka Pep wuxuu leeyahay annaga nolosha isku adkeena, ciyaar kastana final noo tahay, si wuxuu dhahay aan top fourka ugu dhamaysano. Waxaa kaloo papers ka muuqda, saaxiibyaan, markii la fiiriyo kale Aston Villa xala ayagana badiyeen. Ollie Watkins kooxdiisii hore Brentford dile. Everton kulankii xilli dambe xala ciyaareen, barbardhacay galeen. Aan soo qaadana marka qodobada ugu waaweyn ee gossipka iyo warar kale ee jaraa'idada saaran, kadibna waxaan isla eegi doonaa kulamada maanta la ciyaarayo iyo waqtiyada ay soo geli doonaan iyo matchday previewga ah. Haddii aan fiirino, saaxiib yaal, qodobka ugu weyn ee gossipka dabcan jaraa'idada waxaa saaran maanta ninkii ahaa Jean Philippe Mateta oo Manchester United ogaatay inay ku heli karaan 40 milyan lacagta poundka ah. Unitedna 40kaas milyan ay ku wareejinayaan kooxda Crystal Palace. 27 jirkan Old Trafford imaan doonaa xilli ciyaareedka soo socdo, wuxuu noqon doonaa saxiixa xagaaga koowaad United sameyn doonaan. Matetana Manchester United 3 sano, 4 sano contract ay siin doontaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan. The Mirror waxay leeyihin saxiixan kala baxnaa uu noqon doonaa, waxayna ka dhigantahay weeraryahanada United joogaan Zirkzee iyo Hojlund midkooda la fasixi doonaa. Dhinaca kale, kooxda Fulham ayagana waxay ku rabaan 40 milyan oo pound Amerikaankooda 27 jirka garabka bidix ee difaaca ka ciyaaro, waa Antonee Robinson, oo target u yihiin Liverpool United isku haystaan, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Roma waxay diyaar u tahay inay xagaaga kaashaan Tammy Abraham, kaasoo hadda amaah kula jooga AC Milan. Milan 27 jirka ma rabaan heshiiska amaahda joogto inay ka dhigaan, sida journalista caanka Nicola Schira uu daabacayo. Saa darteed marka West Ham, Wolves iyo Everton ayaa dhammaantood doonaya Abraham inay Premier League kusoo celiyaan, sida Calciomercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay la xaajoonaysaa dhigooda Bournemouth, waxayna ka rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Semenyo oo Ghanese oo 25 jir ah, laguna qiimeeyay 40 milyan oo euro. Caught Offside ayaa daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Chelsea ayaa kusoo biirtay loolanka lagu jiro difaaca kooxda Feyenoord u ciyaara lagu magacaabo David Hancko, kaasoo hore Spurs ee baadigoob ugu jirta, Juventusna il gaar ay ku hayso, xitaa Liverpool rabaan. Waa 27 jir Slovakian ah, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United wiilkooda Kobbie Mainoo inkastuu codsaday inuu baxo, haddana awood waxay u leeyihiin qandaraaskiisa hal sana inay ku daraan oo ay gaarsiiyaan June 2028. 19 jirkan waxaa le waa kan ugu mushaarka yar kooxda United. Hadda ma fasaxeyso, 2027 qandaraaskiisa ku egyahay, hal sana dabcan extension sameyn doonaa si kooxda lagu soo celiyo, ama haddii xitaa ay kaashayaan lacaga fiican ay ugu helaan, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton ayaa ku dadaalaysa inay qaataan ciyaaryahanka Danishka ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brentford ee lagu magacaabo Christian Norgaard oo 30 jir ah, kaasoo qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Juventus iyo Newcastle waxaa dhexmari doona qorshe ciyaarto isdhaafsi ah. Douglas Luiz oo 26 jir ah Newcastle lagu wareejinaa, Juve waxay qaadanaysaa Sandro Tonali 24 jir ah, sida Calciomercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle xiise gaar waxay u qabaan weeraryahanka Isbaanishka ee garbaha ka duula Assana Diao, kaasoo kooxda Como ka tirsan, 19 jir, gacantiina kusoo dhigaan, Football Insider kasoo xigan karnaa. Dhinaca kale, Inter Milan wadaxaajood waxay la wadaan weeraryahankooda Faransiiska ee weerar ka ciyaaro Marcus Thuram oo 27 jir ah. Waxay rabaan meesha inay ka saaraan lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo haatan gaaray 85 milyan oo euro, kadibna qandaraas dheer uu saxiixo, sida Gazzetta laga soo xigan karo. Dhinaca kale, Real Madrid wiilkooda Turkishka dahabiga aysan ciyaarsiinin Arda Guler dhankaasi Bundesliga Jarmalka kusii jeeda, waxaana qaadanaysa 20 jirkan Eintracht Frankfurt markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban ee Ingiriiska laga soo daabaca jaraa'idada waxaa kamid ah tababarihii hore ee kooxda Barcelona Xavi Hernandez ayaa sheegay 45 jirkan dhowaan inuu kusoo laaban doono dhanka maamulka macalinimada. Xiise gaaran wuxuu u qabaa inuu ka howlgalo Premier League ama La Liga, sida shabakada caanka ee France Football u sheegay wareysi uu siiyey ASna dabcan ay soo daabaceyso. Bal markaana soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta Premier League laga ciyaaray, waqtiyada ay soo galayaan, saaxiibayaal. Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Chelsea iyo Leicester, kulankooda wuxuu bilaabanayaa 5ta galabnimo. Isla waqtigaasoo kale Spurs waxay la ciyaareysaa kooxda Bournemouth. Man United iyo Arsenal kulankooda waa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Africa. Haddii aan eegno kulamada laga ciyaaraya Serie A Talyaaniga, waxaa kamid ah, saaxiibayaal, kulamo adag jiraan, sida Hellas Verona iyo Bologna oo 2:30 duhurnimo bilaaban doona kulankan. Napoli iyo Fiorentina waa 5ta galabnimo. Empoli AS Roma waa 8da fiidnimo. Juventus iyo Atalantana waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Markaan aan fiirino kulanka weyn ee u dhexeeya Man United iyo Arsenal iyo akhbaaraadka kooxaha dabcan iyo shaxda macquulka kusoo geli karaan, ciwaanka waxaa qaadanaya weli Patrick Dorgu Manchester United ka maqan, ganaax kulankiisa labaad uu ku maqnaan doona, maadaama kulan saddex kulan la ganaax, hal kulan qaatay, kanna kulanka labaad u noqon doonaa. Harry Maguire, Manuel Ugarte ayagana kulankan shakiya ku Jirana ciyaari karaan kadib markii kulankii Sociedad ay sheegeen, laakiin wiilka lagu magacaabo Chido Obi wuxuu ka hor imaan doonaa kooxdiisa hore Arsenal, maadaama Khamiistii uusan ciyaarin Europa League. Wiilkan waa loo diiday. Sababtan waxay tahay in eligible wuxuu u noqday waa home grown player ma ahan. Ciyaaryahanka home grown player wuxuu noqon karaa markuu 2 sano iyo ka badan kooxda uu la joogo ee soo barbaariso, da-diisa 20 sano ka hooseysa. Marka United 2 sano wiilka maba la joogo. Sidoo kale nin weyn ahaana looma diiwaan gelin karo squadka Manchester United. 25 ciyaartooyda gudbisteen. Sidaa darteed marka Chido Obi ma ciyaari karo Europa League ama xalaal uma ahan sida muuqato sharcigaasa qabtay. Dhanka Arsenal markii aan firno, wiilka lagu magacaabo Lewis Skelly soo laaban doona kadib markii ganaax hal kulan uu ku seegay kulankii Nottingham Forest la wajahay ee Premier League ahay, laakiin Saka iyo Martinelli, Gabriel Jesus, Havertz iyo Takehiro Tomiyasu dhaawac dheer ay ku maqan yihiin. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan shabakadu iskooran kasoo xiganaynaa. Dhanka Man United waxaa goosha qaban doona Onana. Difaacyada waxay noqon doonaa De Ligt, Lindelof iyo Yoro, Fernandes iyo Casemiro, Dalot iyo Mazraoui, Garnacho, Zirkzee iyo Højlund oo iskaashan doonaan. Dhanka Arsenal waxaa goosha qabanaya Raya. Difaacyada waxay noqon doonaa Magalhaes, Saliba, Timber iyo Lewis Skelly, Declan Rice iyo Partey, Odegaard, Sterling, Mikel Merino iyo Trossard oo iskaashan doonaan. Ciyaartana shabakadu iskoor waxay ku saadaalisay in Arsenal away ah 2 gool 0 ay ku badin doonto. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Wax yaroo kooban ee labadan kooxood ka dhexeeya markii aan filin waxaa kamid ah, daawadayaal, Manchester United waxaa la afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League Arsenal la ciyaareen waa laga badiyay. Taariikhda waa markii ugu horeysay afar kulan oo isku xigta United ay wajahayaan Arsenal horyaalka kadibna laga badinayo. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Manchester United laakiin waxay kaashan doonaan markii isugu dambeysay labadan kooxood isku hor imaada bishii Janaayo ee sanadkan in FA Cupka Arsenal laga reebo oo rigoor rigoore lagu reebay. Arsenal, daawadayaasha qiimaha badan, waxay bacsanayaan laba kulan oo isku xigta horyaalka inay Manchester United garoonkooda kaga badiyaan. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay 1979kii bisha markii ahayd Febraayo. Gunners waxaa leeyahay 10 kulan, 13 kulan ee ugu dambeysay Old Trafford ay soo booqdeen waxaa u diiwaan gashan 10 kulan oo kamid ah shabaqa ayay gaarayeen. Akhyaariya Manchester United weli xilli ciyaareedka ma aysan u suuragelin laba kulan oo isku xigta horyaalka inay badiyaan. Marxalad noocan oo kale waxay ku dhacday 1968 69kii, markaas oo wareega 32aad iyo wareega 33aad ay guuleysteen laba kulan oo isku xigto. Marka kooxda inay xaalkeedu xun yahay taasaa laga fahmi karaaba. Dhinaca kale Manchester United waxaa lixda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen horyaalka afar kulan oo kamid waa laga badisay. Ayadana waa xaalad kale oo aan wanaagsanayn. Rasmus Højlund waxaa leeyahay asigana shabaqa ma uusan gaarin 19 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan. Arsenal sagaal kulan ee ugu dambeysay away Premier League aadeen wax guul daraa ma aysan la kulmin, shan guul, afar barbardhac ayay galeen. Weliba waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay away aadeen shabaqooda lama gaarin. Laakiin si kastaba ahaatee labada kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen kooxdan shabaqa ma aysan gaarin, saddex darbo on target kaliya sameeyeen. Dhinaca kaleeto waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qeybka Arsenal 23 gool kaliya shabaqooda xilli ciyaareedkan la gaarsiiyey Premier League, waa kooxda ugu difaaca fiican. Laakiin xilli ciyaareedkan bareeja nafta ka qaada kooxdan, 27 kulan oo ciyaaran, sagaal kulan ee bareeja galeen, waa barbardhaca ugu badan ee galaan tan iyo xilli ciyaareedkii 2019 2020. Mikel Artetana 10 kulan oo wajahay kooxda Man United, toddoba kulan oo kamid uu ka badiyay, waa kooxda dunida ugu jecel yahay. Laba guul daro kaliya kala kulmay, hal barbardhac ayuu la galay. Kulankana Arteta qaas u yahay, waa ciyaartiisii 200aad ee Premier League Arsenal uu hogaamin doono sida uu diiwaan gashan. 199 kulan oo Arsenal hogaamiyey, 118 kulan oo kamid ayuu guuleystay. Waa macalinka shanaad ee ugu guulaha badan ama ugu bandhiga fiican Premier League markii ay noqoto. Waxaa ka bandhig fiican oo dhanka guulaha 200 markii koox la hogaamiyo Pep Guardiola, Jose Mourinho, Jurgen Klopp iyo Sir Alex Ferguson. Dhammaan macallimiintaas aan sheegnay Premier League way qaadeen. Arteta asigana ma qaadi doonaa? Waqtiga u deynaynaa. Chelsea oo shanta kalan la ciyaaraysa kooxda Leicester ee aan soo qaadana akhbaaraadkii waxa laga diiwaangelinaa Bridge kulankan lagu ciyaaray. Wesley Fofana wuxuu ahaa dabcan bedel adeegsan toddobaadka hore, keedka ayuu fadhi, dhaawac kasoo kabtay, laakiin maanta wuu ciyaari karaa say u badan tahay. Waxayna noqon doontaa markii ugu horeystan ee bishii December in kulan lagu soo bilaabo. Benoit Badiashile asigana waa available kadib markii dhaawac kasoo kabtay. Sidoo kale tani kulankii Copenhagen ayuu kasoo muuqday. Dhinaca kaleeto waxaa le Malo Gusto asigana juga soo gaartay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu kulankan ciyaaro uu soo kabto. Dhanka Leicester City ciyaaraankooda lagu magacaabo Wayo Koulibaly ayaa soo laabanaya kadib markii kulankii ugu dambeeyay West Ham ee wajahaan uu dhaawac kaga maqnaay. Ricardo Pereira asigana tababar uu bilaaba, laa kulanka inuu ciyaari karo shaki weyna ku jiro. Haddii aan eegno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Chelsea waxaa goosh uqman doona Jorgensen, Adebayor, Colwill, Cucurella, Gusto iskaashan doonaan. Caicedo iyo sidoo kale Enzo, Sancho, Palmer, Neto, Nkunku u badan tahay. Van Nistelrooy kooxdiisana waxaa goosh u qaban doona Hermansen. Difaacyada waxay noqon doonaa Vestergaard, Faes, Justin iyo Christensen. Samori, Ndidi iskaashan doonaan. Khunas iyo sidoo kale Bonucci, Mavididi iyo Ferdinand iskaashan doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay Chelsea si sahlan inay ku badin karto oo 3 gool 0 ay ku badin karto, sida WhoScored aan kasoo xigan karno.
Haddii aan fiirino wax yar xogaha labadan kooban ee ka dhexeeya, waxaa kamid ah Chelsea waxay baadigoob ugu jirtaa shan kulan oo isku xigta inay Premier League ay garaacaan ee dhammaan tartamada kala duwan kooxda Leicester. Marka Leicester si ay ugu jaban yihiin Chelsea sida muuqato. Leicester toddobadii kulan ee ugu dambeysay Chelsea la ciyaareen Premier League wax guula ma aysan gaarin, lix kulana laga badiyay, hal kulan barbardhac ay la galeen. Kooxda Foxka xitaa waxaa leeyahay 11 kulan ee ugu dambeysay Premier League away ee London soo aadeen, gaar ahaan dhanka Chelsea, hal kulan ay badiyeen, lix kulan la dilay, afar kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale tan waxaa Leicester markii ugu dambeysay oo ay Chelsea guul ka heleen waxay ahayd 2021, markii FA Cup-ka si layaab leh ay kaga qaadeen, 1-0 ay dabcan ku badiyeen, waxayna ahayd markii ugu horeysay taariikhaana FA Cup-ka gacanta ku dhigaan. Enzo Maresca kooxdii saddexda kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen laba guul daraa ku dhacday, saaxiibayaal, laakiin hadda waxay baadigoob ugu jiraan saddex kulan oo isku xigta garoonkooda joogaan inay badiyaan, waana mid ay sameyn karaan. Chelsea xilli ciyaareedkan, daawadayaal, waxaa u diiwaan gashan in ay haystaan ilaa iyo 14 ciyaartooy kala duwan shabaq inay u gaareen Premier League. Kaliya waxaa ka badan kooxda Arsenal markay noqoto ciyaartooyda kala duwan ee shabaqa u gaarayaan. Pedro Neto asigana form fiican uu ku jiraa, sababtoo ay afarta kulan ee ugu dambeysay u ciyaaray afar gool ku lug yeeshay, laba gool iyo laba caawin uu sameeyay. Cole Palmer maanta ma ka bixi doona culayska saaran, sababtoo lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaryahankan goolna ma dhalin, goolna ma caawin, waana bandhigiisa ugu xuntan iyo markuu Chelsea kusoo biiray 2023. Chelsea hadda maanta kooxdii u baxayaan waa koox iska jaban oo 12 kulan ee ugu dambeysay ciyaareen 11 kulan kamid laga badshay. Marka akhyaare reer Blues, guusha waa idin siyaada, idinka isku diideen, kaalintiina afraadna la wareega. Muuqaalkeena intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.